Martina wadankiina kuma tiidin, laakiin haddaan nagu soo biirteen. Annagana saas oo kale xalay baan soo gaarnay gobolka Mudug dimihiisa, muxuu ahaa, Gaalkacyo. Maanta waa nala soo dhaweeyey saaka, waxaana soo booqanay meesha maaragta dadka ay degan yihiin. Gudoomiyaha na hogaaminaya, gudoomiyaha degmada iyo kan gobolka baan soo booqanay. Runtii waxbaan soo aragnay, idinkana waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Muhiimaddu waxay tahay inaan soo dhaweyno idinka hadda nagu soo biiray, iswaraysigeenna iyo kala warqaadashadeenna iyo sidii howshaasi dhibaatada ah oo dadkan ku habsatay rabaaniga ah aan u ambaqaadi lahayn insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa waa ka wada tashan doona, waan u wada joognaa. Waxaan maxaad u celinayaa maxaad ballaaran intii Soomaaliya ka hadashay, inta ka qayb qaadatay gurmudka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliyey walaalaha maarata aan ka filaynay, sida Soomaalida walaalaha aan ka filaynay. Runtii dad badan baa ka falceliyey, ka qayliyey. Intii falkaa ku kacday baa yar, intii oo meeshaasi ku sugneed oo aan raalliga ku ahayn ayagana annaga nala mid yihiin, laakiin dad fara ku tirisaba falkaa ku kacay. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay idin soo hanuuniyo, wax galaan idin dhahayn ma lehe, laakiin kolley insha Allah dhaawac weyn idinku idin gaaray baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan Puntland, khaasatan maarata meesha la yidhaahdo Mudug, gobolka Mudug degmadiisa Gaalkacyo iyo gobolkiisa madaxda joogta, guud ahaan dowladda Puntland.
Nin walba meeshuu jooga ugu gurmaday, nin walba intii ka qaatay waa uga mahad celinayna qaybtii asagu ka qaatay. Tan kale, wasiirada safarka dheer usoo galay dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii la qabtayna waa laydin tusayaa, shacabkiina waa laydin geynayaa, waadna nagu daahdeen baan idin leenahay. Soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan si aad uga mahad celinaya maamulka Puntland oo habeenkii waxaa dhaceen ilaa saaka u taagan oo aan ka harsan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiirada, dhammaan loo wada taagnaa, saraakiisha, ciidankii, saxaafadii, ganacsatadii, dhammaan waa loo wada taagnaa. Codka wada xirmay dadkii, hergeb baa ku wada dhacay. Ilaahay caafimaad iyo ashar baan uga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u taagnaayeen walaalahooda masiibadaa ku dhacday. Reer Koonfur Galbeed, wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba, shacab iyo maamulba. Sababto ay tahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofkii wanaag kuu sameeyey abaalmarintiis maxay noqotay? Wanaag in looga abaalgudo. Qofkii xumaan kuga sameeyena wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa weeye. Marka cidna hadduu xumaan ku sameeyay dan odhan mayna, laakiin waxaa idin leenahay shacab iyo maamulba Puntland meeshaad ku aragtaa noo ogaada insha Allah. Taasaa idinkala ballamaynaa. Soomaali weeye, hooyadii noo sheegi jirin owel waxaan u qabnay hoogaa faan inay tahay, laakiin run bay ahayd. Been haddaan idin sheegin, waa hooyo oo sax ah, weliba xanaanadeeda leh, caqligeeda leh, cilmigeeda leh, aqoonteeda leh weeye. Hooyo kasta wax dhasha hataa kuma tilmaami karno hooyo ugu qaalisna adduunka weeye. Waayo waxaa kuu sabab ah waxaan sanadka aragnay nolosheeda intaan jiray 50 sana madaxa geliyey, waxa waa ii dhaneed makhluuq intaa tare leeg oo kabala oo lasoo raafayo oo dharla oo xoolahoodii iyo hantidoodii intay soo qaadanayeen lagu simi waayey oo la odhan waayo waar guuri waryaana dhaafa bish markay joogto intaa tahay naga guuri loo awoodi waaye, sidaa loo galay. Wax aad loola yaabo weeye. Kii wax soo raafayna taariikhdaa qoraysa, kii soo dhoweyna taariikhdaa qoraysa insha Allahu tacaala. Hadalkaa idinku badina, soo dhowaad, waa suuraysan doonnaa, waa isla joognaa. Intii ka qayb qaadatay oo dhan iyo intii niyadda ku haysab dembigoodii kiwaalidkooda Allah dhaafan lahayn, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Soo dhawaada wafdi, waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo biirtaan. Sidaad ogtihiinba gobolka waxaa joogay asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, guddi wasiira ah uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo anigoo ah wasiirka haweenka. Alxamdulilah, waxaa kale oo nooga soo horreeyay ama joogay gobolkaba ku sugnaa oo maareynaya arrimaha dadkan lasoo barakiciyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, maayarka Gaalkacyood iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gaalkacyood, hadday isugu jiraan shacab iyo dowladba. Alxamdulilah, maanta xaaladdu waa noo kala degan tahay. Waxaan rabnaa hadda, maadaama aad daalan tihiin oo safarkiina uu saaka soo bilowday, inaad degtaan haddii Alla yiraahdo. Caawa 7-da barka aan shirkeen aan galno haddii Alla yiraahdo. Wixii ka dambeeyana berrito subaxdii ay noqoto inaynu xaaladda barakaca iyo shaqadeennii u maaragtay gudagalno. Waa ku mahadsantihiin, waad soo safarteen.
Inaad qayb naga noqotaan oo maaraynta arrimahana waa midaan soo dhaweynayno.
Fadayna aan kuma hadnago sida oo sharafta leh wanaagga lahaytay naxnin dhawaay hiraabtii dhatuuna nin surinayo eelboorka waylanaa eediyeedaan mahadsantiin dowladda Puntland iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug oo hana dhawaay walilana eediyeedaan mahadsantiin. Qaraaba sida isinba ogtiin una dee akhbaarkii wal wada haayay sidaana taawiyaw wal intaan deernay dhibaatadii maalmo ugu dambe bisan galanta ka hayteen oo una eediyeedanu sin kuku mahadnagaan sida isan maarayteen yaa handeernay beledkun. Ilaahay idin sheegay insha Allahu tacaala wayna rajeynayna maalmo badan una roogno se oo xaaladda guud ahaan una ogaano iyo gaar ahaanba si wal injira wayla dareertana isbuucun bar gudaajay inay dhibaato iyo jarti niman haddee magaagana soomaalinimani la sheegadahayo dee wal oo anfaylanayna ka suubi deegaanka iyo dadkiyo la roogi dhibaatadiyo suubiyan antahan deerni insha Allahu tacaala wayna rajeynaa Ilaahay haddii arrin maalmo siin roogna eediyeeda mahadsantiin sida wasiiradda biyo sheegtay insha Allahu tacaala shirkaana iyo kulankaana badan daan doon Ilaahay idin sheeg dadka dhibaatada deertina insha Allahu tacaala waaba la kulamo doono dhammaantiyo meel biyo roogaan eediyena mahadsantiin hadhawaayo kuna siin kuma hadlaga.
Waxaan soo gaarnay Gaalkacyo oo ah Puntland, wafdi ka kooban wasiirada wasaaradaha qorsheynta, gaadiidka, gargaarka, la taliyaha madaxweynaha, oo wafdigaas oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo magacaabay arrimihii ka dhacay, dhibaatooyinkii shacabkii reer koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed looga geystay Laasacaanood. Si aan usoo gaarno dadkaas baan maanta waxaan usoo gaarnay Gaalkacyo. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dadkana soo dhoweeyey, mas-uuliyiintii ay ugu horreyso wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, salaadiinta iyo malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan baxda saxaafadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsannahay tani saaka inaad taagnaydeen oo hadda xilli galab la joogo, maanta oon annagana safar baan soo ahayn. Waad ku mahadsantihiin qorraxdaad noo taagnaydeen iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Xaqiiqdii arrimahan u imaanay inta ugu badan idinkaa qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii abaal badan bay idinkaga haysaa reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba. Waxaan aaminsanahay dadka lasoo dhibaatay ee Laascaanood ee gobolka Sool, si gaara weliba maamulka Somaliland ay soo dhibaateeyeen, de wuxuu maamul baa ka dambeeyey wax saa sameeyey. Hadday dad Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed dhibaateeyeen, de waxaa la helay dad Soomaaliyeed oo haddana soo dhaweynaya, u gargaaraya, wadooyinka u taagan, guryahooda uga baxay, biyo iyo raashin ka dabwooda. Marka waxaan aaminsanahay kuwii soo bixiyey dhibta badan u geystay inay xaqiiqdii looga abaalguday. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka lasoo dhibaatayna waxaan aaminsanahay iyaguna dhibaato horey meelihii ay degnaayeen iyo deegaanadooda way jeclaan lahay inay joogaan, ay ku noolaadaan. Dhib baa ka soo saartay markii ugu horreysaba ay deegaanadaas waxay aaminsanayeen inay yihiin dhul Soomaaliyeed, ay dad walaalahooda oo muslimiin ay u tageen, laakiin xaqiiqdii waxay kala soo kulmeen waxay tahay arrin aad u fool xun. Aad baan u cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin insha Allahu tacaala maalmahan waan sii joogi doonaa, iyagana waan la kulmi doonaa marxaladooda iyo xaaladooda. Laakiin waxaan aad u jecelnahay inaan u mahad celino dowladda Puntland, shacabkeeda, si gaar ah Gaalkacyo gudoomiyaheeda iyo gobolkii iyo degmadaba, sida ay ka qaateen. Xaqiiqdii waan u jeednay media laga arkay gudoomiyaha inuu u taagnaa 24 sac iyo guddigii uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha ugu horreeyo, iyagana u taagnaa arrintaas. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda shirar kale waa isla qaadan doonaa, waxaana ka tashan doonaa dadkaas. Dadkii diyaar waa inay deegaanadu dib ugu noqdaan in la caawiyo, kuwii raba inay joogaanna dee dad Soomaaliyeed oo walaalahooda soo dhaweeyey bay la joogaan, iyagana way sii joogi doonaan. Inta rabta inay deegaanadooda dib ugu noqdaan waxaan leenahay waxaan ka shaqayn doonaa sidii dib ugu laaban lahay. Marka aad aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina aad ku wanaagsan iyo sida annaga iyo dadkii shacabkii lasoo dhibaatay u soo dhaweyseen labadood ku mahadsantihiin.